Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa in si deg deg ah uu magaalada Laascaanood ugu dirayo gurmad ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka ka socda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo amarka uu bixiyey madaxweynuhu. Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Laasqoreyna waxay wajahayaan xaalad culays iyo khatar badan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey laba kulan ay qabsoomeen oo kala duwan. Masiibo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dadka weli la baadigoobaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xamse Cabdi Barre magacaabistiisii iyo guddigii oo maanta shaqo bilaabana qayladhaan ayaa durbaba hor istaagtay. Siyaasiyiin ayaana qoryo iyo hub la soo baxay oo guryahooda ku hareereeyey si aan gaadiidka looga qaadan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dareensan yahay duufaan weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay ka dambeeyaan, taasoo doonaysa in ay kurtumada u siibta maamulkiisa. Maxay tahay labada arrimood ee lagu haysto Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekhna ay isku aragtida kaga noqdeen? Muuqaalka shir gare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka soconaya kulamo ay leeyihiin saraakiil kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliska ammaanka iyo sidoo kale guddiga madaxweynuhu oo u xilsaaray arrimaha ammaanka Puntland iyo difaacaba. Guddigaas oo hogaaminayo Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo ah sarkaal dhinaca militariga khibrad u leh, islamarkaana yaqaano hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale hagidda ciidamada. Waxaa guddigan ay ka xaajoonayaan sidii ay u dadejin lahaayeen mowqafka Puntland ee ku aadan in 25-ta bishan in guud ahaan lasoo afjaro joogitaanka Somaliland ee gobolka Sool. Waxaa u harsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in amarkaas uu fuliyo lixii waa maalmo ka yar ama aan sidaasi kaga badnayn, ilaa iyo 6 maalin oo kaliya ayaa madaxweynaha kaga harsan waqtigii uu qabsaday. Waxaana sidoo kale la filayaa in uu si deg dega u qaado tillaabooyin muhiim ah, iyadoo weliba ilaa maalinta toddobaad la sugayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo go-aanada uu qaato, iyadoo weliba lagu micneeyey taasi in ugu dambeyn Madaxweyne Siciid Deni laga sugayo in 11-ka maalin ee ay ku dhammaaneyso muddada 25-ka May in laga sugayo in uu si deg dega usoo afjiro howlgalladaasi. Inta ka horeysana waa in la diraa cutubyo kala duwan oo ciidana. Waxaase jira kala aragti duwanaan madaxweynaha kala dhexeysa taliska ciidanka xooga badan ee BSF, kuwaas oo diidan in ay ka tagaan iyagoo aan goobjoog ka noqonin qabsoomidda doorashada, maadaama ay ilaalinayaan siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan aragtida siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni. Cutubyada ciidanka BSF ayaa ku adkeysanaya inay kusii sugnaan doonaan saldhigyadooda inta laga xaqiijinayo dhammaadka doorashada. Taasi waxay noqotay culays weyn oo hortaagan in Siciid Deni uu si deg dega u diro ciidamada BMBF oo asaguba isku haleynayo, islamarkaana ah kuwa sida gaarka ah iyaguna gacanta u siinaya Madaxweyne Deni iyo hirgelinta doorashooyinkiisa. Saacadihii ugu dambeeyey dadaalada labada dhinac ay sameynayaan ayaa ah kuwo xoogeystay, waxaana Madaxweyne Deni uu amarkii ugu adkaa uu ku bixiyey in la diyaariyo saanada ciidanka, hubka, gaadiidka, iyadoo ugu yaraan 15 gaari oo nuuca dagaalka ah la sameeyey, islamarkaana ay noqdeen gawaaridii dhowaan kasoo degtay degmada Garacad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kasoo degeen gaadiid noocyo kala duwan la, balse durbaba loo diyaariyey in qoryo lagu rakibo oo ay ka mid noqdaan gaadiidka dagaalka ee ciidamada Puntland ay ku galayaan Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa weli muuqanaya in ay taagan tahay abaabulka xiisadii colaadeed ee magaalada Laascaano, waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaal dhaqan oo isku yimi ayaa waxaa isla afgarteen in la ixtiraamo koox walba hiba meesha ay degan tahay, iyadoo weliba aynan dhici doonin Harti iyo Isaaq inay isku xadgudbaan islamarkaana ay isku dulqabtaan munaasabado. Waxaana lagu heshiiyey in wixii calan iyo sidoo kale astaamo noocyo kala duwan leh in dib loo dhigo inta laga xaqiijinayo tabashooyinka dadka Cirigaaba ay qabaan ee sababay in kacdoon ay dhacaan, dhimashana ay dhacdo. Waxaana odayaashu ay ku heshiiyeen in dhinaca.
Magaalada Ceerigaabo ay ka degan yihiin beelaha Harti, gaar ahaan sida Warsangeli oo kale, in aan lagu xusinin islamarkaana aan la geynin si xooga calanka Somaliland, si bulshada loo badbaadiyo islamarkaana magaaladu ayna u noqonin xarun dagaal. Mar haddii casharo laga bartay Laascaanood iyo sidoo kale oonka iyo haraadka ay wajaheen dadkeeda, waxay dhinacyadu isku dayayaan inay xal waara u raadiyaan arrintaasi ka hor inta aynan gacanta ka bixinin. Dadka deegaanada kale ee xaafadaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, waa magaalada Ceerigaabo, ayaa ku adkaystay inaana aqbali doonin in calanka Somaliland laga dultaago, islamarkaana ay arkaan iyadoo ciidankii dadkooda dilay ay ku dulgaardinayaan xaafadahooda iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sanaag ayaa si deg dega iskugu yeeray haweenka, waxa uuna ku wargeliyey in ay yeeshaan kulan nabadeed. Labada dhinacba waxay iskugu yimaadeen taageerayaasha Muuse Biixi, iyagoo weliba ku dhawaaqayay in tillaabo deg dega laga qaado dhallinyaradii rabshadaha ka sameeyey magaalada keenana calanka Soomaaliya iyo sidoo kale midka Khaatumo, in la xirxiro, la qabto, islamarkaana gacan adag loola tago ayay ku heshiiyeen labada dhinac, iyadoo weliba taasi ay tahay mid laga cabsi qabo inay fidnada sii huriso, maadaama dhallinyaradan ay daba socdaan kuwo kale oo hubaysan oo doonaya in uu qasku sii bato iyo fowdadu, sidaa daraaddeedna ay magaaladu usii durugto dhinaca dagaalada ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, wararka laga helayo degmo xeebeedda qadiimiga ah ee aagga Laasqoray ayaa waxay tilmaamayaan in dhinacaasna ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada dhallinyaradu ay sameynayaan, islamarkaana laga yaabo in ay galaaftaan wada deganaanshaha labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale dhinaca bulshada deegaanadaasi SSC ku abtirsada. Inkastoo Laasqoray ay hal reer u badan yihiin haystaana, balse waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka jooga ee Somaliland ee ka yimid gobolada kale in gacan loola tago islamarkaana laga saaro magaaladaasi. Muuqaalka like saaro, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtada qaybta hoose noogu reeb. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabistii uu sameeyena durbabo qayladhaan xooggan oo ka timi waxay sababtay in siyaasiyiin ay la soo baxaan hub iyo sidoo kale gaadiid ay u arkaan in laga qaadayo, islamarkaana uu dib ugu laabanayo gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama guddiga qiimeynta hantida maqan iyo tirakoobkeedu ay gudanayaan shaqada loo idmaday. Waxay u arkaan arrintaasi inay khatar weyn ku tahay geedi socodkooda iyo sidoo kale sii shaqayntooda, waxayna ku qasbanaadeen in ay muujiyaan xaalad dagaal oo ay kaga hortegayaan. Ciidanka ayaa lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan waxay ugu yeereen isku dayo weerar oo ay sameynayaan dad shaatiga dowladda gashaday balse la shaqeynaya ururada iyo kooxaha xagjirka ayaa lagu wargeliyey ciidanka ammaanka suga ee guryaha mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in ay gaadiidka, hubka iyo sidoo kale hantida kale ee ku maqan ay dib kaga soo celiyaan madaxdii dowladdii hore ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, iyadoo weliba taasi ay tahay mid markaan culayskeeda wadata, mar haddii dib loo soo faagayo wixii qaladaad, hanti lunsad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo isdabamareeye ah oo ay tahay in la caddeeyo xogtooda islamarkaana lasoo dhammaystiro si dowladda cusub ay ula falgasho dhammaan wixii tijaa'i siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed ah kuna aadan arrimaha labada dhinac ee ay wada leeyihiin ama ay kala leeyihiin hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaa guryahooda ciidan ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo adkeynaya ammaankooda islamarkaana sheegay inay ka hortegayaan iskuday walba oo ku aadan in la beegsado goobaha ay marayaan, guryaha ay degan yihiin iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Arrinta ugu badan waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo watay gaadiidka dagaalka aan xabadu karin, gawaarida loo yaqaano bullet proofka, iyo sidoo kale in uu horey usii kaxaystay qaar badan oo ka mid ah askarta dowladda.
Taas oo laga yaabo in ay horseedo dib u soo celinta iyo sidoo kale baadigoobka lagu sameynayo hantida dowladda. Mar haddii askarta iyo sidoo kale ciidamada iyo hubkuba ay ahaayeen kuwo u diiwaangashan dowladda, waa in la helaa xakameyntooda iyo sidoo kale soo gudbintooda, isla markaana dhinacyadu ay si deg deg ah u wada dejiyaan arrintaas. Waxaa xusid mudan sidoo kale in madaxda dowlad goboleedyadu ay markaan wajahayaan culayska ugu cuslaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyba la xaqiijiyey in culayskaasi haysta qaar ka mid ah bulshada uu yahay mid markaan usii gudbaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadihii ugu dambeeyey xaqiiqsaday in uu wajahayo xaalad fidno oo xoog badan, islamarkaana abuureysa in xilka laga xayuubsado. Waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay lacago iyo sidoo kale dadaalba ku bixinayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku hayaan dhulka deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda guud iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Muuqaalka sheergarow, like la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xiran oo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.